Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Injineer Siciid Ismaaciil. Course-keenii ahaa Road Advanced Material ee ku saabsanaa sida loo farsameeyo waxyaabaha laga sameeyo waddada, khaasatan marka la joogo qaybta asfaltiga oo ka kooban bitumenkii iyo aggregateka la isku daray. Waxaa la maraa nidaam loo yaqaano volumetric properties. Volumetric propertieskaas wuxuu udub dhexaad u yahay inuu ka qayb qaato isku dheelitirka mix designkeena, maadaama mix designkeenu ka kooban yahay aggregate kala duwan iyo bitumen. Marka maanta waxaan maraynaa percentage binder absorbed. Hore waxaynu usoo qaadanay gravityga sida loo soo saaro, sida forceka loo xisaabiyo hadduu yahay VMA, VFA, sida volumada loo xisaabiyan leeyahay hadduu yahay voids, volume of voids, volume of mineral aggregate, volume of asphalt iyo volume of bitumen, oo runtii aynu soo baranay. Maanta waxaynu maraynaa percentage binder absorbed. Binder absorbed waxa weeye marka daamirka lagu daro aggregate-ka, saddex qaybood buu noqdaa, laba qaybood buu noqdaa. Kow, mid waa effective baa la dhahaa, waa ka saxdaa ee waddada shaqadii qabanaya aggregate-ka inuu isku qabto, maadaama shaqada ugu weynee bitumenka ay tahay inuu isku hayo aggregate-ka. Qaybta labaadna waxa weeye qaybta loo yaqaano absorbed, waa qaybta nuugmaysa, waana la tixgeliyaa. Haddaba percentage binder absorbedku waa is the percentage of asphalt, waa boqolleyda asfalti taasoo la nuugo, absorbed lagu sameeyo, oo ay ku samaynayaan aggregate poresku ama godadka uu aggregate ku leeyahay. Maxay muhiim u tahay? Waxay muhiim u tahay, waxay ka qayb qaadataa effective binderka, ka saxda ah ee shaqada qabanaya. Strength of pavementiga ka qayb qaadataa, xoogga waddada. Preventing faults bay ka hortagtaa, waxay ka hortagtaa waxyaabihi aynu soo sheegnay crackingka ahaa. Cost management, waxaa kaloo soo koobtaa ama maamushaa dhaqaalaha bituminka, maadaama bituminku uu aad qaali u yahay. Tusaalehayna koowaad baan halka ku qaadanaynaa, inagoo ka cabiraynaa aggregate-ka gravityyadiisa. Marka u horeysa waxaynu haysanaa specific gravity, ka labaadna waxaynu haysanaa bulk specific gravity, iyo bituminkaynu isticmaalayno oo ah gravitygiisu yahay 1.03. Haddaba maxaa lagu helaa markaad doonayso inaad daamirkaaga inta nuugmaysa aad ogaato? Waxaad ku helaysaa, waxaad oranaysaa waxaa lagu helaa BBA, waxaa lagu helaa 100 lagu dhuftay GSE oo laga jaray GSB oo loo qeybiyey GSE oo lagu dhuftay isla isagii GSB. Intaasa waxaad ku dhufanaysaa gravity of bitumen. Haddaba waxaynu haysanaa 100 oo lagu dhuftay 2.7 oo ah specific gravity of aggregate-ka oo laga jaray bulk specific gravity-ga oo isna ah 2.6 oo loo qaybiyey labadaasoo la isku dhuftay, 2.7 times 2.6. Intaasa waxaynu ku dhufaynaa bituminka gravitygiisu yahay 1.03 aynu isticmaali doono. Dabeetana labadan marka la kala jaro waxaa kuu soo baxaya 0.1. Labadan marka la isku dhuftana waxaa kuu soo baxaya waxa loo yaqaano 7.1 loo qaybiyey 7.020 oo lagu dhuftay 1.03. Dabeetana waxaan odhanaynaa 100 oo percentagekeedi oo lagu dhuftay labada marka la isu qaybiyo waxay noqonaysaa waxa loo yaqaano 0.0014245 oo lagu dhuftay bituminka aynu isticmaali doono gravitygiisa, taasoo kuu leeg. Intaa markaynu isku dhufano waxaa kuusoo baxaya 1.467%. Yacni waxay ka dhigan tahay bituminkaaga aada waddada u isticmaalayso 1.467% ayaa nuugmaya oo aan ka qayb qaadanayn waddada, shaqadii waddada ama shaqadii bituminka aan ka qayb qaadanayn. Marka intaasaynu kusoo koobaynaa. Waxaan inoogu xigi doonaa waxa loo yaqaano effective binderka, marka isagu ka qayb qaadanaya waddada ee isku xidhaya aggregate-ka Iyo proportion, dust proportion la dhaho oo lagu xisaabiyo sieve analysiska marka la sameeyo. Waxaa jira bandka u hooseeya dustka ku dhaca, kaasna waa la xadidaa isna, maadaama uu ka qayb qaato performancega iyo workabilityga waddada. Aad bay u mahadsantihiin.